Ugu horreyn may faday geeka ninga hambalyeeya xildhibaanada baarlamaanka saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed, guddoonka cusub ee guddoonkii baarlamaanka saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii saddexaad ee landoorradii dowladda Koonfur Galbeed. Dhammaantiin may lahaa hambalyo, dhammaantiin may siin lahaa Ilaahay siin ka asturo xilka culusee la siin doorraday. Sidii isin la socotaan, Soomaaliya geeka xaaladda ku jirta xaalad cakiran waaye. May markhaati ku etiina wali lamaadii beri, sideedii beri ama isbuucii inka dambooy ku dhiyaay baraa bulshada isin ku aragaaseen ciidamo lahkadaabulaay deegaanada Koonfur Galbeed, rasaas lahkadaabulaay, hub lahkadaabulaay. Ujeeddada lakulahay ma ed, ujeeddada lakulahay may haytay Koonfur Galbeed dastuura dowladda federaalka ansaxiidi, dastuurkii sugahay yaa ma ertay dowladdii Koonfur Galbeed ama madaxweynihii. Madaxweynuhu dastuurkun Soomaali mandhon dastuur shaqeeyaw ma e wadalkun shal tabiidoy. Madaxweynuhu walaanku roog Koonfur Galbeed maylaha ka duulay see walaa Jubbaland erteen erteen, see walaa Puntland erteen erteen, see walaa Puntland suubiyanan erteen, see taladaanan erteen. Walaanani haysudo walaana haninka duuloohayo mayba waa geeka war uni taladaane malin taliya ima taladaasaan wala siin taliye tan horta tangnani haysan dowladda federaalka kuwinya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oona ogno waqti shay geeka una isla hadalaano inay 47 beri ku herti maylena madaxweyne miirka kignagadoy Soomaali dalkun Soomaaliya la eree markii labaadooda madaxweyne ku nagato waay marba ada koytu buuq imay ku dhihi jiray isqaqabsi tiya ronayti geeka shaltaba teeganya. Madaxweynow dal miirka kignagadoy dalkun inshal tabiidoy Soomaaliya in iska dirtoy, reer Koonfur Galbeed in iska dirtoy, reer Koonfur Galbeed warin iska ka dhiibtoy. Doorashii qobsani una doorasho xorri xalaalayaa qobsani, doorasho laga tartamayaa qobsani. Dadka deegaankan iska kooyan un xildhibaanadii deegaanka enna, siyaasiyiintii deegaanka enna, markhaati ku hayni, goobjooga ku hayni. Xildhibaanada 95 inta fadhiyay geeka codeeyay meha xulay odayaashii dhaqanka xaqa aan lahay si xor ee mayan dooradeena guddoonkii baarlamaanka, si xor ee mayan dooradeena madaxweyne. Marka mis dooradaasaan ministaryaasaan matalada kortaan anisin taliye wali aan siin aroo weelasa adduunka meel yee ku jirta ma leh mana ogolaadaan. Awateedaanan hormaha ogolaan, awateedaanan hormaha ogolaan, unuun ma ogolaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh, walaa ad shalay iyo daraad iyo maalmo on damboy aad ku shaqeeyaasi wala saxa ma ee Soomaali in iska diloy jidka dhaxeeyo Buurhakaba ama Baydhabo iyo Xamar 15 sano ciidan dowladeed mar may cajiib aha wala layaab aha inay shalay hiraa baabuurtii lah ku diri magaalada la araawo Beledoogle xalay Buurhakaba ku hoydeen. Lan walba oo Soomaali ah, lan walba oo reer Koonfur Galbeed is warsado hay ma shabaabkii baa la heliiday, ma shabaabka beesa siiday, ma dhalinyarada Soomaaliyeed oo iska leedaasoo han shabaabka dilaaw iyo han isdilaaw badan ku lahayne kii la yaabagna intay han wadda may han wadde deegaan nabad ah dadshe daruufo adag ka jaraan, xilli adag la ka jaro, kuleel iyo jiilaal ku jaro, dadka biyo la dhaamiyo hayo inii adag xabad ka riddo may inkridaas xabadda dantu isku leeyniis xabad rida. Xasan Sheekh may ataa si ana fadaa la waale hob isin waalo ay tan xabada sin ride walaa wana ogolaadaana ma guud ahaan Soomaali may inka baaqaane walaa madaxweyne Xasan Sheekh wadi wala aqbal kor ini ahayn ini galanta la qabado muddaxileed shay dhammaaday xilligii shay 47 beri ku dhiman unuuna ma aqbalaan in madaxweyne 47 beri ku dhimanta usani duulona dictate garay. Marka guud ahaan reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ma inka hambalyeeyay doorashada geedka ku dhiidi caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ee laka dooraday baarlamaankii saddexaad ee dowladda Koonfur Galbeed, guddoonsho iyo madaxweynihii saddexaad ee Koonfur Galbeed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.